Saaxiib, kaftan aan u dareemin.
Raadla kugu maleyna dhahay ogaad.
U fikirka fikrado ganacsi oo miro dhal ah ayaa ah mid ay ku kala duwan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Marka la eego dhanka haweenka, waa kuwo aalaba u dhundaloolo wax soo saarka iyo fikrado ganacsi oo markaasi bulshada Soomaaliyeed wax u tara. Sahre Cabdiqaadir oo loo yaqaano Sahre Dharkaris waa gabar Soomaaliyeed oo xirfadan dharkarinta in muddo ah ku jirtay. Waxaan ku booqanay hoyga ay ka degan tahay magaalada Muqdisho. Waxay nooga warantay xirfadan dharkarinta, xilliga ay soo bilowday iyo sida markaasi hawshaasi ay ugu suurto gashay. Sahre ayaa inoo sheegtay in shaqadani ay ku guda jirto samaynteeda muddo ku siman 9 sano, waxaana dharka ay kariso laga soo dalbadaa dalka dibaddiisa iyo gobollada dalka, iyadoona ganacsigeeda ku baahisa qaybaha kala duwan ee baraha bulshada, halkaasoo ay dad badani kaga xiran yihiin islamarkaana looga soo dalbado. Waxay shaqo abuur u samaysay dhalinyaro isugu jirta rag iyo dumar, balse hadda waxaa la shaqaysta rag oo keliya islamarkaana ka maareeya noloshooda. Sahre ayaa inoo sheegtay inay tahay gabar markaasi ku qanacsan wadankeeda, waxayna ku howlan tahay sida inoo sheegtay inay ballaariso ganacsigeeda islamarkaana ay ka furato xarumo kala duwan gobollada dalka oo ay dad badani kaga xiran yihiin si ay xirfadani uga faa'iidaystaan gabdhaha Soomaaliyeed ee kale.
Ganacsigaygana wuxuu yahay aniga dharka kariska ah. Marka hore dharka waxaan soo qaadnaa asagoo cadaan ama baleen ah, bacdeen waana shaqadeynaa, kalaro badanaa u sameynaa sida saxamanka, loofafka oo kale, shabiska oo kale ama fardhiska oo kale. Bacdeen waxaan u iibgeeyaa magaalada Muqdisho, gobollada dalkeena, sida gobollada deriskeena Kenya iyo Itoobiya ilaa iyo dibadaha oo kaleento. Marka maasha Allah, alxamdulilah, wadankayga hooyaan ku qanacsanahay kuna shaqaystaa. Waxaan bilaabay marka 2014-kii ilaa iyo 15-kii anigaa baranayay, 16-kii wixii ka dambeynay anigaa ku shaqaysanayay oo wax soo saarkayga inta badan Muqdisho ku baxayay. Markii dambe gobollada u gaaray, haddana ilaa iyo dal iyo dibada laga soo dalbadaa, maasha Allah, alxamdulilah. Karis markay maqlaan waa sax, waa hal magac weeyaan, laakiin farqooyin badan uu kala leeyahay. Sida tusaale oo kale duruucda iyo garbasaarada waan ka diyaarinaa kariska ah, ayagoo yar yar iyo ayagoo waaweyn. Sidoo kale waxaan ka diyaarinaa go' sariireed. Sidoo kale waxaan ka diyaarinaa go' sariirka laba nafar, hal nafar, nafar iyo bar, afar barkin, laba barkin, iyo in walba oo ku qurxoon oo ama loo isticmaalo agabyada guryaha ama xirashada oo kaleeta, inta waan ka sameynaa. Yacni waxaan bilaabay markaan arkay dharka baahida ay bulshada u qabaan, wax soo saarkeygana aan dareemay inuu yar yahay. That's why ayaan waxaan is dhahay adiga markaad wax heshid, qofka walaalkaan waxaa jeceshahay inuu wax helo. Marka shalay shaqada anigoo kaligaa bilaabay, maantana maasha Allah aniga iyo afar ragaa ka shaqeyno. Afarta ragga ah kushiinkay galaan, dharkii ayagaa karinayo oo kushiinka galayo, waayo ani dumar ahay ma awoodo inaan kushiinkaas galo. Sidoo kale daawada ama rinjiga la isku dardarayo kale waa chemical, dumar ahay sidoo kale ima wanaagsano. Shaqada marka midda guud aniga gacanta ku hayo oo la socdo, laakiin midda kushiinka ama xirxiritaanka ama dhaqista waxyaabaha nooca wiilashaas baa iga saacido, ayagana jornaatigooda ay ka raadsadaan oo biilkii xaafadda ay ka soo dhacsadaan.
Maryan Ladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.